Kan jimcihii hore waxaa ka dhacay dil. Waxaanu maanta caddaynaynaa ku heshiinay in marxuumkii la aaso, Cali Samatarna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, walid khayr qabana Ilaahay ugu bedelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub, mar labaad walaal ku wardaadin YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, ee la wadaaga asxaabtina fikirkiina, aragtidiina isku dayana xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad ba mahadsantihiin, mahadcelintiinu ma amiin aad ka daalayno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Videogan meel dheer hala gaarsiiyo. Sababta meel dheer u gaadhaya waxa weeyaan inay idin like gareysaan oo aad like-ta ku cumaamadaan. Dabcan waxaan doonayaa inaan isdul taago laba program. Labada program ayaan doonaya inaan isdul taago weliba si qoto dheer. Waxa weeyaan barnaamij ku aadan page-ka ciidamada qaranka Somaliland ayaa kasoo dhex hadlay. Runtii laba maqaal ama laba qoraal oo kala duwan baa lagu soo daawacay 2 cisho gudahood. 2 cisho gudahood yaan odhan. Maqaalka koowaad waxaa lagu soo daabacay Arbacadii lasoo dhaafay. Isla xalay toole oo habeennimo Jimco ahayd, maalin Sabti soo gelaysana, qoraal kalaa lagu soo daabacay oo qoraalkii hore lagu burinayo. Labadaa video baan rabaa inaan isdul taago, si qoto dheerna aan isku dul taago. Muuqaalka kale waxa weeyaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, mid ka mid a garaadada gobolka Sool, garaadada gobolka Dhulbahante, garaadada qabiilka Dhulbahante aan idhaahday, mid ka mid a weliba dadka marka laga hadlayo ugu nabadda jecel, baa waxa uu ka hadlayaa dil isaguna ka dhacay Jimcihii shalay ahaa, Jimcihii ka horreeyey ee ku beegnaa, nin lagu dilay, ninkaasi oo lagu aaneynayo inay dileen dad ku dhow dhowr iyo toban qof. Soo meedaan karan ha yaabina, madaxu yaan waxba idin weynaan. Labada program baan doonaya inay isdul taago. Waxaan ku horeynayaa programka koowaad, qoraalada iyo maqaalada lagu soo qoray page-ka ciidamada qaranka Somaliland iyo waxay daaranaayeen, iyo sida oo kale ka burinta ah qoraalkii hore ee ciidanka qaranku soo qoreen. Qoraal kale ayaa ka dambeeyey oo isla page-ka markaasi la soo geliyey oo lagu burinayo qoraalkii hore. Qoraaladaasi almost dadku way ka dharagsan yihiin. Haddii aan ka dabageeyo qoraalka hore aan soo khulaaseeyo, wuxuu ku aadanaa qodobo fara badan, ilaa meelaha afar qodob ilaa shan qodob buu salka ku hayay. Shantaa qodob ee salka ku hayay waxa weeyaan dalalka Maraykanka, China iyo sidoo kale Ingiriisku inay lug ku lahaayeen dagaaladii ka dhacay gobolka Sool ee ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale dadka gobolka Sool degan oo almost ciidamada Somaliland la dagaalamayay, dowladda Somalilandna ay ku tilmaamtay inay dadkaasi yihiin argagixiso, saynu inaguba ognahay. Qayb bay ka hayeen markay leeyihin waxay ka wadaa yacni gacansiin iyo wax kastoo halkaasi ka dhacay dalka Maraykanka iyo dalka China baa ku lug lahaa, hadday dhaqaale noqoto iyo haddii hub la soo gelinayo ay noqotoba. Qaabkaasi ayuu daarnaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan oo uu daarnaa, maadaama yani Maraykan iyo China lagu eedeeyey in gobolka Sool wixii ka dhacay ay qayb ka haayeen, waxa page-ka lagu durayay xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani. Maqaalkaasi wuxuu u dhignaa in haddii dalka ama talada dalka uu ku guuleysto xisbiga mucaaridka ee Wadani, eeg, xisbiga mucaaridka ee Wadani uu gacan saar la yeelanayo ama heshiis uu la gelayo dalalka Maraykanka iyo China. Taa micnaheedu waxay weeyaan, dadka may fahmin halkaas iyada ah, laakiin caadan u fahamsiinaya. Waxa weeyaan maadaama oo China iyo Maraykan ay ku lug lahaayeen qalalaasihii iyo dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, oo markuu Wadani imaado uu labadaasi heshiis la gelayo, taa micnaheedu waxa weeyaan in xisbiga Wadani uu wixii halkaasi ka dhacay isaguna qayb uu ka ahaa, maadaama uu heshiis la gelayo haddii uu talada dalka ku guuleysto. Haddaba qoraalkaasi qoraal kale bay xukuumaddu ama page-ka ciidamada qaranka Somaliland lagu soo daabacay oo intaa aan idiin soo sheegayba lagu burinayo. Haddaba isweydiinta mudan baa waxay tahay, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland page buu leeyahay. Page-kan dad baa gacanta ugu haya, dad baa soo upload gareeya muuqaalada, soo gudbiya qoraalada, kusoo daabaca. Ba si khaldan ama sifo khaldan buu baraha bulshada lagu soo daabacay waxaasi, mise ku talagal bay ahayd? Haddii ifan ay ku talagal ahayd, maxaa sababay in maqaal raaligelin ah oo lagu burinayo maqaalkii hore sababta loo soo daabacay maxay tahay? Mise page-ka ciidamada qaranka Somaliland waa laga soo dhex hadlay oo waa hee la jabsaday? Anigu ciidamada qaranku iima sina, runtaan idiin sheegaya. Ciidamo qaran waxaan u aqaanaa dadka halkaasi degan iyo qof dadka halkaasi degan. Waxaan ka wadaa ciidamada qaranka Ee jiida sugan iyo qof kaste oo direys xidhan marka laga imaado saraakiisha inta ka hooseyso dhan, anigu iilama sinna dadka kale, walaa saraakiisha iilama sinna, walaa dadkan xidiglayaasha guryahoodii bariisyada ku cunaya ee iilama sinna. Ninka dhaxanta iyo dabeysha iyo cadceedda aniga dartee u jooga, ninka gurigiisa ku jira ee boqolaal kun oo mushahar iyo boqolaal kun oo caagle qaadanaya, labadaa nin ima sinaanaya. Haddaba ciidanka qaranka magacooda waxaa xambaarsan dadka madaxda ah. Ciidanka qaranka ee dhabtiina waa dadka halkaasi jooga ee dhaxanta iyo xabadda iyo rasaasta hee markaasi iskugu keen dhigaya si ay inaga aynu nabad u seexano, nabad wax u barano, nabad aynu markaasi u ganacsano. Kaafiye kala dheeray Ilaahayo dadka halka lagu kala xisaabayo hana joojinin. Anyway, intaasaan kaga imanaya. Waxaan doonayaa hal video inaad ila daawataan.
Kan jimcihii hore waxaa ka dhacay dil. Waxaanu maanta caddaynaynaa ku heshiinay in marxuumkii la aaso, Cali Samatarna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, walid khayr qabana Ilaahay ugu bedelo. Raggii loo tirinayay ninkaa odaygaa inay dileen iyo ninka kalena dhaawaceenna, 12 nina ay haddaanu gacanta ku hayno, oo waxa weeye saldhigga sida taliyuhu sheegay booliisku uu hayo. Ninkaa taliyaha ee sarkaalkaana sifadii sharciga ahayd sarkaalnimo loo marayo, oo isna eedeysayaasha ka mid ah. Guul weyn bay noo tahay, Ilaahay baa nagu gargaaray inaan marxuumkaana aasno.
Okay, waa daawatay. Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, mid ka mid a salaadiinta uqaasha garaadada u taliya beelweynta Dhulbaanta, marjaca loo noqdo, gaar ahaan Jaamac Siyaad. Ninka kan waxa uu sheegay in dagaal ama dil uu ka qabsoomay ama uu ka dhacay jimcihii shalay ahaa, jimcihii ka horeeyey, magaalada Laascaanood gudaheeda. Magaalada Laascaanood gudaheeda in nin lagu dilay, ninkaasi ay dileen ku dhowaad dhowr iyo toban qof. Sababtan muuqaalkan usoo qaadanaya waxa weeyaan iba furka in Somaliland iyo gobolka Sool ay kala huleelaan oo ay kala socdaan oo maryo dhiigle ay kala furtaan. Sababteeda waxaa lahaa rag lagu laayay gobolka Sool gudaheeda oo xukuumadda Somaliland lagu eedeynayay inay iyagu dileen ama inay ay hey ka gaabiyeen inay dadkii dilay soo saaraan. Okay, bulsho markay meel ku dhaqan tahay, xukuumadna ay ka taliso, xukuumaddaasna nabadeeda iyo amnigeeda marka koobaad iyadaa ka mas-uula. Laakiin haddii shicibku aanu kugu garab siin in meesha nabad ay ahaato, xasilooni ahaato, fadqalalo iyo dhibaato shicibku aanu iska suulin, sidee bay suuragal ku tahay maanta winankaas soo qabanaya ninkii ragga dilay shalay tole? Marka dowladda Somaliland ay gacanta ku hayso gobolka, dowladda Somaliland iyo sirdoonku iyo sidoo kale ciidamada booliska Somaliland oo nabadgelyada suga intuba waxay ku xiiqeen oo ay ku daaleen raggii ragga laayay inay soo saaraan. Haddii aad ku caawin lahaydeen dariiqu maray, haddaad tusi lahaydeen, haddii ninkii in adeerkii qarinaya ee gaadiidka kasii bixinayay gaariga sii saaraya uu odhan lahaa waa kan, waxaasoo dhan may dhiceen. Marka qabiilku wax walba Soomaaliya dhexdeeda waa he uga wen yahay. Sababtan kuu leeyahay waa ta maanta qabiilkii waa loo isku cidleeyey. Sababta waa iyagii, hadday isdilaan iyo hadday isleeyeen iyo haddii ay noolaadaanba, sababaha dadka lagu helayo dadka dilay waa taa. Laakiin xukuumaddu marka hore way ku dawaqday ninka la dilo haddii la Israa soo saara, 70 ilmaadeer yihiin iyo 80 ay ilmaadeer yihiin iyo 90 ragga laga dilayba, intuba way sii soconayaan. Aad baa mahadsantihin. Videoga xigna ku kulano, muuqaalka xigna ku kulano. Walaalka Wardaadan YouTube-ka subscribe saara, videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Ee tan iyo muuqaalka xigna ku kulano, waxaan leeyahay nool kulantay.